No, laakiin Afrika waxaa ku fiican nin qurbaha kasoo shaqaystay, dhaqaala haysta inuu taganiyow.
Wax kale hadda
Laakiin nolosha Afrika markaa kasoo bilaawday kasto waa adag tahay, saawo. Annaga xaaladahan soo marnay waxaa ogey mararka qaar busto markaa waysa xataa ma aragta alaabtii shaarka gacanta saa loo dheeraysan.
hadda- Ha, laakiin hadda fiir, adi waxaa jirta wax Afrika markaad joogto aadan samayn jirin oo yaab kula ahay, laakiin Yurub markaad joogto normal kula noqday. Anaa kuu sheegayso, Afrika markaad joogto cunto haddii habeenkii kaa soo harto, maalinta ku xigta ma aadan cuni jirin.
Si fiican.
Beenaa kuu sheegaa, maalinta ku xigta ma aadan cuni jirin cunto haddii habeenkii kaa soo harto.
Waa daadin jirnay, ha.
Haddana 3 beriyaa frinjeer gashanay.
Shaqada ugu dara mararka qaar waxaa arkaysaa cuntada dhinaca cagaarka ee markaasaa la tuuraa mugta.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Laakiin saaxiibo, been kuma sheega, ani hadda Yurub hadda ma joogiyo. Haddii realityga ah ka hadlo, for the last 9 months ama for the last one year, haddii u badato fast food one time to hal maraa cunaa umaleynaa fast food for the last one year. Natural food bisaa raadiyaa.
Wallahi aniga taas been ma ka sheegi kari. Xalay igu dambeysay baniyow saa ay tahayna ani quraacdii aan haleelaa niyow, cashadii badanaa fast food u badanaa, aniga waana nacbana inaan cuno mugta.
Hadda xala maxaa cuna? Xala maxaa ku cashay mataqaana?
Ha.
Maharago iyo jabaati.
Yaa ku kariyay marka?
Anaa samaystay.
Ina waa diyaarsan tahay, saaxiibow.
Bro, are you joking? Are you mad?
May, maharago waa samayn karaa haddayba ii taalaa, bacdana ii taale, laakiin jabaati kasto cilmi u baahan yahay.
Bro, wallahi billahi tallahi, that's the secret.
Ii faa'iiday baniyo, see loo sameeya jabaati? Maxaa la isku daraa?
War si loo sameeya iska dhaafi, faa'iidada kuu sheegaa, natural foodka kuu sheegaa faa'iidadu leeyahay, okay?
Haye.
First of all, hadda Europe natural food ku heshid, maadaama hawadii iyo wax walba nadiif tahay, hergab ma kugu dhacayo, kowdhe. Adigoo dhexdhexamoonaysa fitamiinka ku yar lagu dhahayo ma arkaysid. Laba dhe, you will fuck good, you will sleep good, no stress, ma fahamtid?
Laakiin yo isbitaalada Yurub waxaan ku nacay queue lagu gelinaa, waqti dheera galaysa, biyo cable lagu leeyahay. Saaxiib, maxay tahay iling biyo cab iling? Ani inta maraa dhakhtar tagay GP hal maalinoo daawo lee soo qoray waa waayey, 3 sana waddanka joogay.
Yeah, because waxa ku haya xanuun ma aha, maskaxdaa ka jiranta. Waa lagu mashquulina.
Waa markii ugu horeysay dhakhtar dhan aan queue u galay, wallaahi alcadiim, been kuma sheegaya, liil baliil, dhakhtar dhan queue aan u galay 9 hour aan sugaayey, anoo iska jooga hal mar wadnaha laga qabtay. No, ani waxaan isdhahay alaab waaweyn oo ku hayso.
Secret kuu sheegaa, lama ogola wax
Marka sug adiga, dhakhtarkii markaan tagay ee dhiiga guuda layga baaray oo check a laygu sameeyey, wadnihii aa check layga saaray. Haddii lee dhahayna saaxiib, ani waxaan isdhahay ah wadnaha alaabtii waaweynaa oo filimaanta haddii lagaaga dhejiyey, alaabtoo yar inta lagaaga dhejiyey, waxaan isdhahay adduumaa soo socota. Bismillaahi raxmaan raxiim, adkaarta afka ku haya. Wallaahi alcadiim hadday dhaheen anxiety qabtaa, waa naxibo. Wixii aan dhihi jirnay qarow qarow habeenkii bal xalay weyse maku seexanay yaasiimanka aqriso, anxiety qabtaa, daawo qaado, war naga tagaanay daawadii.
De isha waaye markaa Yurub Afrika joogtay foolxumadaada waxaas ma aad qabi jirin. Hadda waxa u qabtaa isha waaye.
Wallaahi Hadda ilaa hadda anxiety wallahi ma aqaano oo Ilaahay la ogyahay.
Waxaas isha waaye, waxaan adiga sirabka amarsanaysa iska dhaaf.
Ishiya waxaa lagu leeyahay abu daawo u qaada, ka waran?
May, biyo le u cabe.
Biyaha xataa marmar waa gembiya walaalkii tubada dhacday.
Iri laakiinse realityga laga hadlo, waxba kuu sheegaysa. You know the reason oo lagu dhahayo biyo cabaa kuu sheegaa, okay? In Europe waxaa jira waxa la yidhaahdo private health insurance iyo public health insurance, okay?
Yes.
Most of us waxaa ku jirnaa public health insurance, okay? And then public health insurance waxay sameynayaan, waxay control gareynayaan dhaqtariinta oo la dhahayo, first of all, patientka ha siinin waqti dheer aa kula sheekaysta, ha siinin, number one, because patientka daqiiqad kasta oo dhakhtarka kuu sheekeynaya, caafimaadka ku weydiinaya, lacaga ku socota, okay? The second thing, patientka daawooyin qaali ee ha u qorin. The third thing, patientka dhibkiisa dhan ha xalinin, because dhibkiisa dhan haddii la xaliyo ma soo laabanaysid. Yeah.
Hada weyn.
So maxay sameynayaan marka xeeto markaa public health insurance aad tahay, mar kasta waxaa lagu dayaa ilaa serious wax ay ahayn in aad daawooyin ama qaliin ama check up weyn ama waxaas lagugu sameyn, okay? Laakiin markaa private health insurance ku jirtid, maadaama aad bixinaysid extra money, dadku meesha ka bixiyaan 300 400 pound oo monthly ay ka bixiyaan, adiga waxaa bixinaysaa almost 800 to 900 aa bixinaysaa, and then They will take you serious. Markaa isbitaalka tagtay, dhakhtarkuu kuu sheekeynaa, wuu kusoo dhaweysanaa, dhibkaagu ku weydiinaa, xataa xanuuno aadan qabin oo isla markaas kaa ogaanaa soo kuula sheekaysta darteed.
Waa Salaad waa ilbaxye, Salaad waa ilbaxye wallahi.
So that's the reason lagu dhahayo marka biyo cab.
Waraa Salaad ilbax waa, well educated waa ninkan, aad nin wax u bartay waa. Naliilo, hal su'aalaan ku weydiinaa, saaxiibo. Saaxiibo, su'aashan it's a private, but I'm trying to ask you and haddaadan rabin ma ka jawaabi kartid. Ayaantan kasto ixtiraaman bartay ogta qurbaha le waay. Walaalkay, waxaan ku weydiinaa, new heavyweight tahay horta daacad markay timaado fanka waa blockbuster ani agteyda ka tahay. Waqtiga ani ku daawanayay one way, one way, ilaa hadda ani waa kula socdaa.
Yaa kusoo diray?
Ma fahantay walaalow? Maxaa dhacay ayaantaan? Erey kuguma yaro, beat kuguma yaro. Waxaa joogta one of the development country, wadamada ugu horumarsan. Weliba heesahaad kusoo qaaday Yurub waaba ka saameyn badan yahay si Africa. Ayaa taa maxaa u gaabaysay, Lilo? Maxaa dhacay? Ii sheeg basaxib.
Bro, horta ma wixii kaftar eh mase wixii reality eh?
Reality, maxaa isbedelay?
Realityga haddii laga hadlo, saaxiibow, sometimes noloshaada markay private tahay iyo noloshaada markay public tahay isku mid maahan. Nolosheeda markay private tahay, ani waxaa arkay inaa haysto like farxad zaa'id dheeraad inaa haysto, ma fahantay? Like adeertaan isbitaalka dhihina inaa gym iska aadid, danaha kale shaqooyinkaa iska qabsatid, private inaa xabadda ku soo jeesatid, iska shukaansatid, noloshu aaday u macaan tahay, ma fahantay? Laakiin markaa public aad tahay, inkastoo aa weligii alihii magacii hoose iga harin because magacii masiibaba maalin baxanaan lahay. Waxay ku xun tahay maalin kasta xafladan joog, maalin kasta meeshan lagaa casuuma, kuwan israaca studio san samee, san samee. So somehow markaa Yurub imaaday, Africa fursadihii ka jiray Yurub fursadaha ka jira ka badan. So haddii waxaan fikiray marka fursadahan Yurub ka jira haddaa ka faa'iideysa waayo maanta intaa xoogga leeyahay, adigana berito waxaa arkaysaa adigoo 50 jir ah oo laleeyahay keliya xanuunaysa lacagaa loo aruuriyo, ma fahanti? So
Marka Lilo, adiga fanka opportunity ay ugu jirta miya? Opportunity dahash waa ka baxday.
Markaa sheega ani fanka baahiya ugu jiray. Ya, Africa markaa joogo, brother, waa baahnaa. Ya,
Si fiican.
Laakiinse maanta jeebkeyga, alxamdulilah rabbil, jeebkeyga aad u qurxoon yahay maanta, ma fahante?
Si fiican.
Ya, jeebkeyga aad u qurxoon yahay, savingka aad u qurxoon yahay. Maanta haddii la dhaho warniyo ayeye wax ka qaldan yihiin, waxa la dhib male, keli cusub ha loo geliyo.
Maasha Allah, maasha Allah. Hadda waxaa leedahay miya jeebkan ka qoslooya?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, bro. Wallahi bilaahi ma fiicna waxyaabaha gabal inaa public ka dhahdid, but alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddaa isku fiiriyo 3 years back, 4 years back iyo today, two different people aa kala ahay.
Hadda waxaa taagantahay anoo wax haysta Ilaahay ma isku diri kari.
Maya, haddana shalay haddana waxaa arki jira, bro, wax la yaaba arki jira. Fiiriya, xafladaa waxaa ku qabtay Sweden hadda ka hor 2020-kii xafladaa waxaa ku qabtay Gothenburg, okay?
Si fiican.
That night xafladaas lacagta iga soo gashay, marka lacagihii DJ-ga lacagtiisa siiyey, cameramayaasha, securityga, wax walba markaa siiyey, waxaa iisoo hartay 18,000 oo euro ay iisoo hartay.
Si fiican.
Laakiinse 2 beri ka bacdi hal shilin kama haynin. Meel ay ka baxda kaala aday sheeg.
Horta baraka male, ma ila aragti saaxiib, lacagta meediyaha laga tacbo.
Laakiinse maanta waxaa arkaa adiga bishii ugu yaraan 5 to 6 thousand oo nadiif way soo gashaa. Laakiinse waxaa arkaa war anigu xitaa 1,000 ama 2,000 isticmaalnaa bishii kale lagu gaaraanayo.
Lilo, maxaa sababayo makase? Waxaa sababayo qofka markuu shaqeeyo. Fiiri, aniga hadda wadankan sanadka ugu horeeyo oo wadankan aan imaanaya 3 sanaan joogaa, ma shaqayn jirin sanadka ugu horeeya. Sanadka ugu horeeya ma shaqayn jirin. Markaan shaqaynayay iyo markaanan shaqaynaynin waxaa aad lacag u samayn jiray markaanan shaqaynaynin, reality markii laga hadlayaa, cause markaa soo kacdo noloshaada dhan waxay tahay YouTube muuqaal duub, TikTok muuqaal duub, live gal, dhalinyarta waqti la qaado. Imagine qof 24 hours waqti geliyey YouTube iyo TikTok iyo media iyo qof subaxii shaqo aaday soo laabtay, kee lacag badan?
Saaxiibow.
Sugaya, aan ku dhameeyo.
Qofka Kan TikTok lacag badan.
Kanaa badan maano. Wallahi, By the time in aan dad u shaqeeya aan bartay oo weli lee amra aan bartay, I feel peace wallahi. Hadda waxaa arkaysaa 6 beri anoo YouTube wax duubeynin. I'm so happy.
Qanaacada iyo iimaankaaba kuu soo laabanaya, walaalo, markaa iska shaqaysid, wallahi. That's true.
Saaxiibo, Saaxiibo, waxaa kuu sheegaa, laakiin dad badan iga xanaaqaya hadalkaa ku dhahaya, ma fahanti?
That's true. Ma wax ka xanaaqaya male.
You know, the most, hadeertaan haddii la dhaho celebrity, celebrity, only the good people celebrity maahan, yeah, but anybody who has adi more than 100,000 followers, then celebrity waa, because 100,000 aa ku taqaana, okay?
Si fiican.
The most Somali celebrities are useless, bro. They're good for nothing. Runta kuu sheegaa, dhegeystayaa.
Si fiican.
Haddaad fiirisid nolosha adduunkana lama socdaan, toy aakhirana lama socdaan, toodiina lama socdaan, dantoodan ma yaqaaniin. Reality ku sheegaa, okay? Waxaa arkaysaa qof celebrity ah meeloo fadhiya, first of all ceeruu sugaa, million followers iyo qabiiluu ku faanaa, xaflad kasta oo iyadoo laga casuumin suud beenuu isku soo xiraa sidii nin wax heesta, meel kastuu taagan yahay. And then somehow markaa fikirtid oo qofkan aa fiirisid, waxaa is leedahay, no, ninkan nolol fiican uu ku nool yahay, ninkan noloshiisa rabaani ya wadankiiuu soo tahriibaa, wadan islaameed oo imaanaa. Wadankii islaameed markuu imaado, noloshiisuu baxarka soo geliyey, familkiisii wax ka sugayaan, wax walba ma fiirinayo, opportunitygiisa kama faa'iideysanayo. Soo ordaya inta markuu imaado social media soo dhex fadhiisanaa, asagoo ama qabiil inuu wax ku hela raba ama asagoo ceer qaadanaya, suud beena isku taagaya. And then back home dadkii joogay markay arkaan qofkan waxay leeyihiin, "Oh my God, way u kala kacday. This guy gaari khataruu ku fadhiya." Laakiin gaarigu ku fadhiya xitaa qofaa wata ficiis ee geeska kaloo ka fadhiya, ma fahanti? So waa la yaabaa. So as a Somali celebrity, haddaa maadaama adiga hadda Somali celebrity tahay, aniguna Somali celebrity aa ahay, maxaa dhalinteena camal ah kula hadli karnaa, u sheegi karnaa, dhihi karnaa, "Yo, what the fuck's wrong with you guys?"
Waxaan u sheegi karnaa, Liil, horta qofka bini'aadanka ah, gaalada waxay dhahaan, "The truth shall set you free." Runta xoray kaa dhigtaa mugto. Nimayow, media markaa ku jirtid, dhalinyarta mediaha ku jira, Liil Baliil, aniga waxaan u malaynaa adi iyo aniga iyo dad yaraaba jiroba dhalinyarta oo social media ah had runtoo dadka u sheegay. Aniga hadda kahor clip aan duubiyaa jirto oo aan dhahayo "I work in a train station aan ka shaqeeyaa." Inta dad caan ah luuqa ii soo gasho kelmaddaa ka xanaaqdi ma malayn kartid, wallaahi alcadiim, wax kaftamaya ma ahan. Haa, maxaa uga hadlaysaa privacygaada? Ah, annagaa meesha nagu bahdilosa. You know, aniga bahdil maxay tahay? Inaa shaqayso ma bahdil eh? You know, waxaa fiiri, Lil Baliil, qofka inuu shaqeeya bahdil loo arkaa, laakiin reere inuu caayo oo habeenkii income uusan asaga lehen ku xisaabtamana is a kind of success, waa guulo u arkaa.
Nah.
Marka social media is a factor up, wallahi. Mararka qaar fiiri, waxaa arkaysaa nin 1.6 million. Ani waxaan dhahay 1.6 million aa igu xiran bangigeygana.
And it's nothing.
Markaan fiiriyey, $15,000 ma ku jirtaan dhahay. Marka 1.5 millionkaas maxay ii sheegaysaan dhahay hadday income igu soo ziyaadineen?
And it's nothing.
Keliya they are friends, ani iyaga equal aan ani, iyagana wax ma haystaan, anana wax ma haystan, waa isla sheekaysanona, faqiirin isku nafisayaan ani, isn't it?
1.5 million ka aa haysatid, haddaa af Ingiriisku hadli lahayd maanta $1.5 million na waa haysa lahayd. But the reason Soomaali ku hadlaysid, Firi, let me explain to you one thing, yeah.
That's what I'm talking about. Hay.
1.5 million markaa haysatid oo dadka ajaanibta aa la joogtid oo af Ingiriis aa ku hadlaysid, and that 1.5 million waxay kugu soo follow gareeyeen because you speak English. Hadday kugu soo follow gareeyaan, then maanta lacag badan haysa lahayd. But because you speak in Somali language, Dahabshiil markay rabta xayeysiin oo adiga ay lacag ku sii lahayd, shiiq waxay u geenaysa lacagta u geenaysa, dhahaya xagaagan xagaagii ka horreeyay xirsiyaa keena alaab dhac 2 kiilo qaadaa loo qaadaa, Dahabshiil xayeysiin saasa lagu sameynaa. And then 1.5 millionka aas haysatid, sidoo adduunka kale uga shaqeeya iyo soo Soomaaliya uga shaqeeya kuu sheegaa. Soomaaliya advertise influencer markaa taa advertisement aad sameynaysid, $100, $1,000, $500, wixii la raba ha lagu siiyo, but it is one time payment. One time aa lagu siinaa, videoga lagaa duubtay, and the company will use this video forever, for the rest of their life. Ayakaa iskale videogaas. But then adduunka kale marka influencer tahay oo 1.5 million aa haysatid oo masawir lagaa qaato bis ama video lagaa qaato bis, waxaa kula xisaabtamaysaa lacagta. Marka hore paymentiga markaa qaadatid, waxaa leedahay how many years ama sawirkan isticmaalaysa ama videogan isticmaalaysa oo face ku ahaana. Then waxaa lagu leeyahay for 5 years, for 6 years. Kabacdina waxaa dhacaysa in every month Lagu siiyo camal 7% ama 1%, waxay noqotaa noqoto, monthly income aa helaysaa, ma fahanta?
Ah, Lilo.
So Yurub markaa joogno, qofka Soomaaliga ah oo celebrityga ah waxaan leeyahay, don't waste your time. Haddii aad rabtid, yarkii muxuu ahaay oo muxuu ahaay Somalilanderka ahay, magaciisa muxuu ahaay, sheeg.
Chunk.
Chunk maa lahaa?
Ha.
You see, af Soomaali xitaa kuma hadlo. Why he is successful? Because dadnimadiisa wuu ku faanaa, but then meeshuu ka qaraabanaya ama ka shaqaysanayo waa adduunka kale. Okay, so haddii Somali celebrity aad rabtid inaad noqotid ama hadda already aad tahay, weli chance aa haysataa adduunka dukaankaa ka adeeganaysid bedel.
Qosolka adduunka ku haya, Lilo. Meelaan ka shaqaynaya ninaa isla shaqaynayno oo cadaan ah. Marka dad qofaa caawinayna mogtahay oo customer markaa tareenka soo degay aa caawinayna, marka mobilka iga dhacay anoo TikTok daawanay. Mobilkii saa markaa usoo qaaday, wallahi this true story, wuxuu arkay TikTokgayga inay almost 1.6 million ku xiran tahay. Ninkii waa joogsaya ilaa shiftiga ka dhammaado anuu ifiirinaa. Markii dambe gacanta iisoo baxay, "Maxamed, inaan kula hadlaa rabaa," uu dhahay. Gaalada wax ma qariyaa bugta. "Maxamed, how you get one point intaan dad ah intay ku heshay oo say aniga noogla shaqaysaa?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Aan kula kaftame, spy maa tahay?" Kula jaajuus maa tahay? Wallahi.
Yeah, because 1.5 ciyaar maaha.
Mise kulaha maya Maya, maya, oo dhahay haddana kulaha social experience ma samaynaysaa? Ma ogaba income-ka inta ka helo inay kan hadda shaqada aan ka helay ka badan tahay, ma ogo.
Yeah, because shaqada ka shaqaynayso. Ma shaqada hadda aad shaqaynaysid, laakiin saaxiib waxbaa kuu sheegaysa. Somehow waa la yaabaa, aniga waxaa la yaabaa kuu sheega, dhegeystayaa.
Hey.
Somehow waxaa la yaabaa adiga hadeertaan tusaale ahaan kaba soo qaadba adeerka, awowga, abtiga, habayarta, lacagta adduunka haysataa tusaale ahaan yaa. Maadaama Qurux ku Dhiigle oo yahay qof dadka caanka ah, maxaa la sameeyaa? Businessaa la furaa. Businesska marka furtana, Qurux ku Dhiigle ah waxaa looga dhigaa wejiga businesska. Businesskaas qofka furayaa iskale, but according to the world, according to the country, Qurux ku Dhiiglaa iskale siday dadku u yaqaaniin, but then behind the scene businesska walaasha ama qofkii furtaa iskale. Okay, waayo qofka saas u sameynaa? Because haddii ayadu magaceeda ee isticmaasho businesska ku furto, wuxuu businesska dhaqsi qarxa ama khatar noqonaa markii Qurux ku Dhiigle magaciisa ku furto. Okay, adigna percentage kuwa ogolaanaysaa.
Si fiican.
Adiga marka maxaa sameynaya? Waxaa iska dhigaysa qof businesskii iskale, suudkiya kuu xiran, adaa businesskii horkacaysid, dukaamo cusubaa furoosaa, waxyaabo khataraa suubinoosaa, meeting kasta adaa gelaysid, because the face of the business aa tahay, ma fahantay?
Si fiican.
Soomaalideenna, wallaahi bilaa talah, nin kasta markuu lacag helo wuuba kaa cararaaba. Qofka caanka wuuba kaa cararaa, wuxuu u malayaaba inaa wax ka rabtid intuu magacaaga isticmaal lahay, ka faa'iideysan lahay. Just qofa hadda soo qoraya, just think about Dayax Dalnuurshe hadeertan. Okay, Dayax Dalnuurshe businesska oo ka sameynayo Soomaaliya, it's not a big thing. Massage, timo la jaraayo, suud la kireynayo, it's not a big thing, but because of his name waxay tahay wax weyn waay. Why? Because of his name, because magaciisa khatar ee, ma fahantay?
Aada weyn.
Shout out to Dayax Dalnuurshe, he's the best. Khatar waa, aqliyuu leeyahay, qof maskaxdiisa shaqeynaysa waay, futurekiisa ka fikirayo. Yesterday markuu heesaayay xafladaha kaliya ku dhex jiray, gabadhiisa wuxuu dhaxal ahaan u dhaafo ma heesa ma uusan haynin, laakiin maantay gabadhiisa business dhan oo magac weyn ah oo dhaxal ahaan uga tegaa maanta, ma fahantay? So
Lil, sax waay, Lil, sax waay, aan kaa dhex gelin, Lilow. Hal midaa jirto, abow. Mida jirto waxaa waaye, dadkeena, ma aragtay, caanka ah waxyaabaha iyaga benefitka u ah and consideration ma siino. Sababtoo ah, firi, tusaale yaraan kaaga soo qaadaa. Hadda dadka caanka ah, hadda ani tusaale, maalintay ugu yar tahay, wallaahi, 15, 16 message oo xayeysiima iisoo dhaca, haddana attention ma siiyo, oo ajaanibta ay iisoo qorayaan oo leeyihin, "Please come back," because I don't have a manager oo waxaan la dhiil garayn karo. Mararka qaar waxyaabaha ii xayeysi ay ku dhahayaan waa waxyaabo oo fahankaaga baahan. Marka Soomaalida ma haysta, caan waa yahay, laakiin ma haysta manager oo xayeysiinta u qabto, nin programyada u diyaariyo, advisor.
That's why qofka xataa asoo afkiisa Soomaaliga ku hadlaya waxaa laga yaaba mararka qaar inuu dhaqaalo ka sameeyo hadduu haysto nin advisor ah, nin manager ah, nin experience haysto. Dadkiyaa lagaa gadaa, isla dadkaada lagaa gadaa mugta. Ilmaha hadda see walaayida oo qurbaha ku nool, fiiri, 100 100 kun ay haystaan, fiiri, 100 100 kun ay haystaan ilmaha see walaayida Ingiriiska iyo Sweden joogo.
And they making good money.
Haddana gabdhaha sida loo buunbuunina u aragtay, makeup loo marnaa, designka laga saxa, outfit, adigiyaa qarash lagu geliyaa si qarash lagaaga helo, contractiga lagaa saxiixanaa. Laakiin annaga contractiga nagala saxiixanayo waxaa waye Lil Baliil in nala caayo bis.
Hadda difiq difiq makaa yeelaa konto manager ku noqdo.
Maya, hadda fiiri, Nicki Minaj daraad iyadoo live ku jirto markaas ina aragtaa umalaynaa way sheekeynayso mogta.
Mama
She's so rich mogta, naag taajirad waay.
Bis hadda Nicki Minaj soo laabaa naga dhaaf.
Ninaa libaax u diray oo tusaale yaran ku sheegaya. Ninaa libaax u diray, markuu u diray, "Thank you, oh my God, you made my day," ay dhahday mogta. Annaga hadda saan annagoo u sheekeynayn, halka qof hadduu diyaarad soo diraaye, waa soo shaqo tagtaa miya aa lagu leeyahay, cayaab lagugu bilaaba madadaaladii aa wax lagaaga dhiga. Marka damiris dadkeena inta caafimaadka qabta, inta xanuunsanaa badan. That's why marka society dhan aanan haysanin fiir haddana dadkeena qurbaha ku nool, lilow, dadkeena qurbaha ku nool 90% xanuuno mental ay qabaan, haddana ma isbaaraan. Fiiri, dadka mental waxay u maleeyaan qofka maryaha inuu tuuri bis ay mental u maleeyaan mugta. Conditiono badan, stage badanaa soo maraya, marka dambaa dharka la tuuraa. Ma fahantaani?
Laakiin hadda su'aalaa ku weydiiyo.
Ha.
Ani adiga ma caafimaad qabnaa mase dadka walaalada ku jirnaa?
Wallahi ma caafimaad qabnin maskixiya markii la fiiriyo. Reality maasa fiiri, depression ka xun maa jira. Fanaan 100 hees wax ka badan qaaday oo maantana G wagon aan haysanin, nin 1.6 million ay ku xiran tahay, savingkiisana aan ahayn 50,000.
Wallahi billahi, that's the reality, bro.
Maskixiya ma caafimaad qabnin.
Reality. You know, hadda
Ismaaciil life maxaana soo geliya maskaxda, okay ma.
Hadda kordhe waxaa jirta nin fanaan oo saaxiiba ahaa jirnay, hadal ama social media igula jiro aan dhahay, uu ka xanaaqay. Intoo dhahay saana ahay, saanta saanta ah, waxaa dhahay su'aal maku weydiiya ahaa khatarataa, private jet ma haysataa? Maya ugu dhahay. Markaasaa waxaa dhahay, "Stop wasting your time," aa ku dhahay, part timena musica qaad, part timena shaqayso. Huh? You just wasting your time, aa ku dhahay, bro. Part time shaqayso, part timena musica samee.
Lil Baliil.
And then wuxuu sameeyey, wuxuu dhahay, "Guys, guys, call isoo galo, lifeka kusoo laabanaa." Maalintaas ay ugu dambeysay meel kasta block iga saaray.
Hadda fiiri abu Liil Baliilow, fanaan ka weyn maa maanta jiro? Cumar Dhuule nin ka weyn maa jira? Legendka, Allah u naxariistee.
Iska dhaaf saaxiib, ha gelin, iska ka soo laabo.
May, Legend ka weyn maa jiro.
Halkaas ku ekee.
May, legend ka weyn maa jira leel. Waxa emotional ay ugu dilay ma kasay.
Maya, please ha sheegin, please ha sheegin, please ha sheegin.
Haye.
Ha, meeshaas ku joog.
Way qabo, waa aada u qiiro rabi, waa meel xuna iga qabatay, meel xuna iga qabatay wallahi.
Waa sheeg, ii sheeg.
Marka Anyway, hore noqoto, hore waa si xuna isku celiyey, weli si xuna isku celiyey, waa burure wallahi.
Tika camalaa jira haddeertaan.
Haye.
Kofi si oo private jet ugu socdo, nolol khatara u sameeyo, war xataa naftiisa halis u geliyay, xitaa dabaqa wuxuu kasoo booday, xataa diyaarada kasoo booday.
Asiga abaleenka hadda ka hor xuduudda in lagu burbursaday ma ogid maadi?
War halaa la socday sugaaday.
Haye.
Maanta firi, Lamine Yamal soo baxooya, hal isbuuc 20 milyan, isbuucii ku xigay dhac, noloshu way kala kacday. Mr Beastia soo baxooya, dhac, way sii kala kacday. Sii keyna ilaa hadda video duuboya.
Ha wallahi bilaa markuu sii kay dhahay maxay fanka ku joogtaa, boqorada fanaaniinta uu falanqeynayay buuma xataa ma wadanin. Haddana waa kanaa dee waa ani as shiida islanahani waa isku dul imaanay.
Waraa laakiin inaa ka weyntaa umalaynayeen.
CK ah. CK ani waa idinka yarahay. Hadda kahor adiga iyo CK markaa vlogga ku duubayseen Jama Street, xaqiiqatan aadan u yaraa. Ani iskuulka Atlasaan dhiganaya. Atlas waa taqaanaa, no?
Qurux ku dhigla adigana bis hadda caaw dhan waa kula jiray, laakiin meeshaas ka hadlaysa.
Xaqiiqatan iskuulka Atlasaan dhiganaya.
Atlas.
Weli kabaha waxaan ka gadanaya meesha Atlas ka soo horjeeda, maaragta kabaha loogu dhaqo, alaabtaasaa xiran jiray.
Aniga Aniga Mary Happy dhiganaya waqtigaas.
Daacad markaan ka hadlo. Maya, adiga hadda ka hor aniga waa xasuustaa mar Ma xasuustaa adii CK aa isla imaanayseen Kenya, adigoo fanaanado cadcad wato, vlogyo duubaya oo Jam Street iyo meelaha shirika iyo Shariifka iyo areadaas aa maraysa, heesta Falaq Falaq markaa duubaysayna eed. Aniga markaa heestaas duubaysay arday ahaa, ani waxaan baranayay.
Ani si Kenya iskula imaan, ani si Kenya, ani weligaa leh Kenya joogay.
Ma asaa kula imaadeen oo raali noqo, waxaa iga dhex guuxay Germany.
Ma xilligaas ilma ahayd, marka xasuusta kugu yarno.
Ha, marka Falaq Falaq markaa duubayseen, ani ilmihii meesha taagnaa oo daawanaya ahaa ani. Marka aadaan u yarahay aad.
Wallaahi bilaahi, waa nolol baraada, nolol sar waa wallahi. Waa la yaabanahay.
Lil, ani so Kenya igu aragtay, Lil, maxaa isku dabaalinaya adiga?
Hadda ani Kenya aadi rabaa, masraacno?
Diyaaraan ahay. January noogu dhig, waxaa noogu dhigtaa February.
Laakiin private.
Ya.
Private.
Ma aroos ma gal rabtaa?
Maya, waa soo qaseena, waxaa aragnaa soo qaseena, lugta kusoo walaaqeena, iyadoo ciddo ogaana waa kasoo laabanayna.
Bes, diyaara ahay. Waxaan sameynaynaa stream ah sidee u nooleen without mobile 24 saac. Muuqaal noocaasaan sameynaynaaba.
Taas private maahan, weli publica ka dhigtee.
Bariiska meel walba maharay maano.
Ani private waxaa ka hadlaa, fiiriya. Laboorka Ingiriiska markaa kasoo baxaysa waxaa duubanaya videoyaashaada.
Hay.
Kenya markaa tagto videoyaashaada duubanaya.
Hay.
Nolosha Kenya videoyaashaada kasii duubanaya.
Hay.
Markaa Kenya kasoo laabanaysa videoyadaa duubanaysaa.
Hay.
Diyaaradda markaa soo raacdo ah waxa post garaynaya videoyaasha Ingiriiska markaa ka bixaysa.
Ha, inta dhexda aan joogana wax ma jiraa maya?
Wax jira ma jirto kabacdi.
At least xataa Liilo ticket wax ma soo celinaya.
Ingiriiska ka degto, Ingiriiska markaa ka degto ah waxa post garaynaysaa videoyaashii aa Kenya ka degaysay, and then according to the media Kenya joogtaa xilligaas, laakiin Ingiriiska kusoo laabata, tareenkiyaa ka shaqaynaysaa.
Ama sheegin, tareenka waa laskaga daba imaaday. Ayaanka kaasab lagu cariirinaya, dad badan oo caan oo ka shaqo bilaabay arkay, cariiriyan dareemaya ah.
Intaa ka badan sir badanaa fogfogeynaa. Warniyow, warniyow saaxiibow, intana ka degin meesha. Horta marka hore waxaa kuleeyahay saaxiibkayo, aadaan kuu taageeraa. I like sida adigoo comedy sameynaysid ama nolosha xaqiiqda ka hadlaysid, haddana qosol aa uga dhigtay videoyaasha u sameynaysid. So shout out to you 100%. Waxaa kuleeyahay dee walaala jiraa taa, marka noolaa waa kuleeyahay.
Aada u weyn.
Intaas ka badan haddaa sii hadla dee calaacalay noqonaysaa, marka kumana shukaansanayay marka.
Ma wallahi waa ku aaminsanahay aniga, waa Salaad legendaa tahay, walaal dhibla-aan ila dhashiyaa tahay, legendkayga. Aniga waa ku aaminsanahay, aniga xataa big fan aan ku ahay. Marka waxaan rabaa inaa igu macsalaamaysay heesahaada. Heesahaada dhan waa wada jeclahay aniga, laakiin hees waxaa jira saaxiib aad ii taabato, ma fahanta adiga?
Waa soo dahday.
Waadir nasiibku Dunida ku noolnahay, taas ma igu macsalaamaysa saaxiibo?
Wallahi waa soo dahday. Wallahi waa soo dahday.
May, heestaas abow the fuck say ka hadlaya mogtahay saaxiib.
Okay guys, inta oo Somali celebrity ah, inta ciyaalka xaafadda ah, intana daawanaysa, intana meeshaan ka degin, waxaa idin leeyahay hal mid. Lacalla intaa kaftamaynay, qofkii hadalkeena oo meel ka taabtay ama falaar isaga u jeedin isku soo jeediyey, waxaa ku leenahay walaal nacafi, dembiga ma qaadan karno, janna haddan kaleenahay nacafi marka.
Ma wallahi nacafi, annaga timijarleen ka hadlnay, wax weyn ma sheegin. Wax weyn ma dhihin, business leen ka hadalnay iyo ganacsi.
Saaxiib, ii raaxayso marka, respect, ii raaxayso, dadkaagana waa salaama. Waxaa idin leeyahay dee noolaada, hana isoo follow garanina, followina iska ceshta, ammaanka bis haysasino, nabad shib.
Annagoo dhan oo followga naga ceshtiri ka waa kibri, waa kibriyay.
Kudhig loo ku follow garay, adaa i follow gareen ayaa hadda accountigay fiiri, sug, accountigay fiiri.
2 isbuuc kadib markuu stress kugu dhacda dib u ceshanayo Soomaalida dhan markaa nacday qabiilkooda.
Walaalo, walaa runta kuu sheega, ani stress hadda maba i qabtaba. Soomaali qabiilkooda waa isku daayey, waxay rabaan ha ka hadlaan. Ani mid keliya xasuusta, inaan Soomaali ahay. Siyaasadda Soomaaliya waa ka afgaabsaday, qabiilada Soomaaliya waa ka afgaabsaday, fanka Soomaali celebrity public dhan afka ka xirtay, shib noloshada.
Laakiin Liilow, intaanad bixin, walaalkayga ku macsalaameyna, maxaa noogu soo sameyn waysiniyow? Annaga experience u baahnayn, bulshadan waa u faa'iideyn leynay nolosha dhabta ah, sideen u noolahay, lifestylekaada, although waxyaabo private iyo waxyaabo private ayana jiro mugt. Annaga waxaa rabnay shalay saa u noolahay, maanta saa u noolahay, muuqaal inaan noogu soo samaysid, barbardhig aad samaysid, ma fahanta adiga Liil? Dad badan wax kaa faa'iidi lahaa. Adiga dhalinyarta fiiri, lifekii hore see ugu gudbay, Oo noloshan dadka caadiga ay ku nool yihiin aan ugu soo gudbay, meeqay ugu qaadatay? Wax badan inaa noo faa'iidaysa aad leeyahay. Dadaa kugu dayan lahaa hadda, ajarna waa ka heli lahayd.
Saaxiib, waa ogolaa, laakiin waxbaa ku weydiinaa.
Ay.
Weliga ayaalaha social media ma aragtay meel live eh ama qof internetka joogo oo aniga iga hadlaya ama wax iga sheegaya ama ifalaqeynaya, ma aragtay?
May.
You know why?
Si fiican.
You know why?
Yeah, why?
Because waxaa kala saaray nolosha social mediaha iyo nolosheeda dhabta ee labaa ka kala dhigay.
Si fiican.
So nolosheeda dhabta eh Salaadaa lay dhahaa, line-kaygana ku taaganahay. Qof bini aadana afka lama galo, qof bini aadana su-aal qaldan ma weydiiyo, su-aal qaldanna uguma jawaabo. Waxa gurigayga dhex yaalana qofka banaanka jira inaan la wadaago ma jecli. Why? Because nolosheeda privateka waa, ma fahanti?
Si fiican.
So hadda kor markaa raabgelina maxaa dhaha? Real life iyo Snapchat kala saar ya.
Ay.
So nolosheeda dhabta eh habarteeda ka tahay inaa qof bini aadana la wareego, because safe waxaa tahay ama qof bini aadana uusan ku aqoonin inta aada u ogolaanin noloshaada dhabta inuu gudaha soo galo. Tusaale ahaan hadda ku tusaa, dad waxaa jira qurux kudhiiglow maanta adiga markay kula kulmaan oonaya, sawir kula gelaya, oo ku taageera, waa ku taageera, waa ku taageera ku dhahayaan, soo maha? Especially gabdhaha jira, soo maha?
Si fiican.
Laakiin lambarkaada markaa sidii la ayaan aan la sheekaysatay, isbuuc la ka sheekaystay, labada isbuuc kadib ma lagu caayo? Naga tagay qurux kudhiiglo waa madaxa naga galay kii ay soo wacay magu dhahayo?
Haa.
You know why? Because qofka bini'aadanka markuu adiga ku.